Waan soo kokoobnaa si aan hadalku aanu badan, waan soo kokoobi doonaa. Shaashadda garaaca, sii gudbaya gaay, soona dhawaada. Waxa weye falanqayntii umuuraha siyaasadda aynu geli doonaa. Maxamed Abiibna waxaan ka odhan doonaa saldhiggan bal Etoobiya la siinayana, ilan saldhig marka la bixinayo, barter trade, goods from goods, waxbaa la isweydaarsanaya, soo ma? There is a barter trade ama community, waxbaa la isweydaarsanaya. Maxaad iga soo qabsanaysaa iminka? Arrin dumarkan soo qabsanaya maxay meesha naa meesha anigu siyaasad baan fadhiyaa, hay soo qabsanin, please, please and please, hay soo qabsanin. Riyaa Ilaahay yaqaananiyo game iyo waxaan loo jeedin ba ciyaaraya. Shaashada garaaca. Shantaa qodob baan caawa, ma garanaysaa, ka arrinta bal saldhiggan la karaynayay iyo macnaha ilan saldhig marka la karaynayo. Inagu horta Somaliland waxay, magaraysaa, waxay ku taallaa badda Berbera, waxay ku taallaa the Red Sea, waa halbowlihii, magaraysa, caalamka. Halbowle markaad karaynaysana waxa weeye waa inaad wax ku bedelata dee. Dowladda Imaaraadkaa laga kareeyey meeshaas, waxa lee wax faa'iido laga helaa ma jiro. Etoobiya laga kareeyey, wax magaraysaa faa'iido lagu qabo ma jirto. Haddana Etoobiya saldhig la siinayaa. Saldhigga haddii macnaha waddankaas uu saldhig kaa samaysto, wuxuu doono meeshaa ka samaynaya. Ta kale, Etoobiya jaar baynu nahay, waynu isu dhowni. Sababta Imaaraadka oo kale waa caadi, iyo Maraykanka iyo Faransiiska. Iminka Jabuuti dalka Faransiiska saldhig buu ku leeyay, Maraykankuna saldhig buu ku leeyay. Wadamada kaa fog fog baa saldhigga la siiya, laakiin meesha, ma garanaysaa, ee kuu dhow saldhig dhuliga lama siiyo, waxbana laguma bedesho. Waay, markaa waan ka hadlaya qodobkaasna. Horta hala shaargareey barnaamijka, markaasaan bilaabaya. Buugga madow, black baa la dhahdaa, waa soo qori karta black. Buugga sir badan baa caawa ku jirta, sir badan ayaa ku jirta. Waayo, waa iska bilaabaya. Koromkaa la buuxiyo, ilaa hadda koromkama buuxo. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ha, Qorlugada waa ka warramaya. Inaa lillahi. War Cabdimadoobe, war Cabdimadoobe yaa naga qabsadan. Cabdimadoobe horta ma wuxuu ahaa Naale? Ma Naale Axmed buu ahaa? Yuu ahaa horta Cabdimadoobe? Cabdimadoobe Dhulbahantayuu ku ahaa? Ya wabalsugniyo waabaan maqlay mar baa qof baa sheegay. War heedhe, Cabdimadoobe yuu ka ahaa Dhulbahante? Ninkii Qorilugud buu balaaye ka sameeyey caawa, soo mad garan. Dad badan baa wax badan baa la qaranaya. Yaan laga hadlaya? War waa laga hadlaya adeer. Anigu wax liya waxaan ogay maanu sheegayna. Wallaahi Qorilugud dagaal baa ka dhacay, wallahi been maaha. Naaleeye Axmed buu yahay ninkaas, runba isug muxuu soo qoray? Waa Axmed Garaad weeyaan. Okay. Caligari Dhaadheer weyn waa ninkii caawa arrin weyn buu sameeyey. Qorilugud waa lagu kala qaxay niya, waa laga qaxayba Qorilugud. Caawa dagaal xun baa ka dhacay, soo mad garan. Ilaa hadda xataa warbaahintu arrintaa kamay hadal, lama soo qorin, ma garan karno sababta loo soo qori waayo oo looga hadli waayo. Waay, boqor youtuberna waan ka hadlayaa. Maanta qadadii beesha Garxajis waxa uu si toosa inuugu sheegay oo uu yidhi horta Qorilugud baa lasoo weeraray, caawana waa lasoo weeraray, magarasa, dadna waa lagu laayay. Markaa ninkii boqorka ahaa maanta markii qadada loo sameeyey beesha Garxajis, sheekada wuxuu ka bilaabay: "Garxajisow, dagaal nala gala oo Dhulbahante nala weerara," maadaama dagaalkii hore inaga aanan ku jirin. Waxa uu yidhi boqor youtuber: "Niyow, markan dagaal Isaaqa aynu qaadno, Garxajina dagaalkaa Dhulbahante aan ku wada qaadno. Kadib markaan dagaalkaa wada qaadno ee aynu Dhulbahante weerarno ayaan codkayda siinaynaa." Kulaha codku wuxuu ku xidhan yahay buu yidhi. Maanta waa maqlaysiintee meeshii qadadiidii Garxajisku ay u sameeyeen. Maanta wuxuu si toosa uga yidhi: "Dagaal wayna nala qaadaan, dagaal nala qaado oo Dhulbahante nala weerara oo Dhulbahante naga celiya." Soo mad gar. Weliba waxaanu yidhi Qorilugud baa, magaranaysaa, furaha jannadu waa maqlaysiin. Horta Qorilugud baa lasoo weeraray meesha. Markaa sababta, magaranaysaa, ninkan uu baqanayo boqor youtuber ee uu leeyahay Qorilugud, magaranaysaa, ee furaha jannada halkaa yaalla, oo dee furo janna anugu ma garanayo, furo cadaab iyo furo janno iyo waxaasa laga sheekeynaya. Furaha jannada maxaa meesha keenay? Furaha jannadu halkaasuu yaallaayo. Haddaa, magaranaysaa, Qorilugud iyo eriyadaa nala xoraysaan oo Dhulbahanta nala weerartaan, markaasaan, magaranaysaa, ikaadi ikaadi ah, shaashada garaac, shaashada garaaca. Waay, Dhulbahante markaa, magaranaysaa, nala weerartaan ee dagaalka nala gashaan, markaasaan anaguna codkayda siinaynaa. Haddaba inagu ma nahay, inaga horta Dhulbahante dee heshiis baa inaga dhexeeya, magaranaysaa. Waxa weeye guddida Garxajis xilligii dagaalkiiba, dagaalka horooba maynu gelin, waynu diidnay. Dagaal kaloo caawa ah oo macnaha haddii Cabdimadoobe meeshii soo weeraray.
Nala horta mayn la gelaynaa? Bal soo qora Garxajoog, fikirkiina ka qayb qaata. Ma meyd baa tihin horta? Ruuxan ma reerkan ma meyd baa? War waxaan idin weydiinaya, innagu dagaalkii horeba geli weyne, ma mid kaleynu galnaa? Yaa taageersan arrintaas? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa laisu badheeraya. Waxa uu yidhi dagaalka magarasa Qorilugud iyo dagaalka magarasa bariga ila gala, haddii kale cod idima siinayno. War cod kama rabno niyow, cod kama rabno. Dhulbahante iyo ha layla weeraro oo Dhulbahante ha layga celiyo. Dhulbahante saan kaaga celiya anugu mar walba. War yaa dhegeysta, adaa lagugu xisaabtamaya doqonow. Doorashadii waxaa lagu leeyahay cod baa lagu siinayaa. Waxay ku leeyihin cod baa lagu siinayaa, laakiin waa inaad magarasaaye dagaal ila gashaa, waa inaad Dhulbahante weerartaa, waa inaad dad magarasaaye Ceeri Gaabo dadka Dhulbahantaha degan waa inaad laysaa, kadib aad codiga helaysaa. Haddaba annagu dhegeysta, 4K ma maqlaysaan? Maadaama boqor youtuber arrintaa yidhi, arrintaas way ku wada socdaan, shir baanay gelayaan wiigga soo socda. Waxay ku shirayaan baa lagu yidhi meesha Gar Adag bay ku shirayaan, shir bay gelayaan. Marka waxay rabaan inay arrintaa ka hadlaan, ay yidhaahdaan nin reerkan Garxajis hadday cod inaga rabaan, ma garanaysaa, dagaalka ay nala galaan oo dagaal Isaaq oo dhan u dhan tahay oo la yidhaha dir baa la midaynaya. Wuxuu ku leeyahay dir baa xataa Irir Samaalaa la baraya, Dhulbaante macaa Irir Samaalaa la rabaa in loo soo kaxaysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax isu dhacayn. Anigu kuma difaacayo 4K, kuma difaacayo, wallahi inaan ku difaacayo. Bal haddaba qof waloo Garxajis live-kan daawan doonaa, adigu ra'yigaaga ah, cod baa laydin siinayaa, dagaalka nala gala oo macnaha waxay yidhaahdeen haddaa ma garanaysaay dagaalka nala gashaan oo Dhulbahanta nala weerartaan oo hubkana siisaan oo macnaha deegaanadaas ilan Qorilugud waa la qabsaday. Qorilugud Cabdi Madoobe iyo ciidankiisii baa qabsaday, dadna waa lagu laayay caawa, waana la wada qarinaya. Kun wariyaasha ee wallaahi TV-yada ka shaqeeyana magaca Ilaahay waa khaayimiin, warka caadi uma sheegaan, waa la qaranaya warka, waa la aamusaya ka hor. Waryaa dadka ku dhintay meesha maxaa loo qaranaya? Qorilugud maxaa loo qaranaya? Anigan baa lay sugaya markaa miya? Aniga mawlidana soo hadlo ayaa lay sugaya miya? Shaashada garaaca, warka waan sheegaya dhimashada. Waay, qodobadan bilaabaya marka, qodobadan bilaabaya, sii gudbiya muuqaalka. Waay, imsaa dhintay? Ma shan baa dhintay? Waa niyow maykaadi Boosaaso horta waa ku dari doonaa Boosas niyow topic gaab caawa Boosaaso niyow habeen dambaa ka dhigaya arrinta Boosaaso. Boosaasana dee Deni baa dagaal ka wada moogto, ciidan baabuu geeyey meesha isaguna. Okay, waxa weeye Dhulbahantana waxa weeye meelo badan baa dagaal kaga furan yihiin oo xaggan Boosaasana waa tan la isku laynayo. Marka arrintu waa ku adagta iyaga laftooda dhinac marka laga eego. Haddaba waxa weeye dhegeysta, war annagu niyow Dhulbahante cidaan anagu la weeraraynaa, Dhulbahante weerar anagu uma soconno. Nimankaa heshiis baan kula qaadanay, waxaan ku heshiinay Garxaajis iyo Dhulbahante wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiraan, waayo annagu wax godoba maanta ma lihin, godob ma lihin. Garxaajis waxaan u sheegayaa nin godob baa laynoo samaynayaa. Waxaa la rabaa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Hartiga ah in laysku keen dhuftaa la rabaa. Wallaahi markaa haddaynu madaxa la galno way noo dhammaatay. Macnaha jaarkaaga haddii lagugu diro hadhow cid kusoo gurminaysaa ma jirto, ma fahanti? Nimankaa Dhulbahanta berigii horena hubbayna siiyeen. Marka waxaan idiin sheegaya, war dabin baynu lanagu ridaya. Dhegeysta, waar isgaarsiiya, waar isgaarsiiya. Aabihiin ay soo qabsanayo inaad kaadi ay soo qabsan iya kaadi bal ii kaadi. Waxa weeye ninkii horta boqor youtuber ahaa shalay toanu markii aan haystay waxay igu lahayd mawlid ma iska daysid. Waxaan idiin sheegayaa maanta soo muu odhan, ma garanaysaay, Muuse ayaan anigu ololeynayay 2017-kii, maantana Muuse ayaan raacayaa buuri. Soo mad garan? Markaa reerkaa horta 4K wax coda inooma hayaan, cod ay inoo hayaan ma jirto. Weliba waxay ku tashadeen inay lacagtana inaga cunaan, hadhowna inaga codeeyaan. Marka waxaan u sheegaya qof waloo Garxaajisa, xisbigaa doonto taageer ama UCID taageer ama Wadani taageer, reerkaa wax lacagoo inaga geli karaa ma jirto. Hal yuuraha yaan la siinin. Soo mad garan? Boqor youtuberna anagu noo soo beriis doontay. Soo mad garan? Mar walba anagu noo soo beriis doonanaya, bal waa kaas mar dambe noo soo beriis doono nadar iyo nodarka loo waayo, mar dambe noomaba soo beriis doonan karo. Waxa weeye innagaa laynoo soo beriis doonanaya, innagaa layna leeyahay xisbigaan idinla soo saaraynaa ee Dhulbahanta marna nala weerara, kaalaya dagaal Dhulbahanta nagula qaada ayaa lagu leeyahy. Marna waxaa lagu leeyahay xisbiga magaranaysaay waan soo saaraynaaye, magaranaysaa, qarash halana siiyo. War xisbiga lacagtii bay ka dhameeyey, islaamihii lacagtii bay ka dhameeyey. Hal yuuro oo dambe qof 4K lama aamini karo. Waxa weeye xisbigana wax alliya wax magaranaysaa ay ka yihiin ma jirto niyo. Soo mad garan? Reerkan kale magaranaysaa la leeyahay Shayma Awalna iyagana fariin baan u diraya.
Nimankii ku jira ama Axmed Araashe, Axmed Araashe xalayto waxaan islahaa ninkaas waa nin wanaagsan, laakiin sir badan baan soo ogaaday. War dadkan basaasiinta ah xisbiga ma laga saaraya? Ma laga saaraya xisbiga? Xisbiga ma laga saaraya dadkan basaasiinta ah ee lacagtiina dhameeyey, wax walbana dhameeyey? Wallaahi waxay ku tashadeen oo bilaahi ku tashadeen inaan codba layna siin, dagaalna Dhulbahante madaxa laynoo geliyo. Macnaha waa kildhi, kildhi baa la rabaa in madaxa lagu geliyo, kildhi ayaa madaxa lagu gelinaya. Hadhow marka halkaa lagugu dagaalkaa madaxa lagu geliyana, Dhulbahantaan isku dhacnana, halkaynu baxsanaa marka? Bal meeshaynu u baxsanayna weelkii maxaad ku qoslaysaa? Dhulbahante marka laysku kiin diro ee madaxa laysku kiin geliyo, halkaynu baxsanayna? Ayna almafar, meesha loo baxsanaya weelkii. War nin dagaalkan ha laga fiirsado. Dagaalkan la leeyahay Muuse uu qaadayo, innagu waa inaan ciidankeenna u sheegnaa inaanay shaqo ku lahayn, inaanay dagaalkaa gelayn, inaanay hawshaa inagu ku jirin. Waa in la sheega arrinta, waa la caddeeya. Haddii kale cod baa lagu siinayaa ee dagaalka ila gal, hadhow macaadayn dagaalkaa la galno inalaa codka aanu sugno, hadhow waxaa lagugu boodaya, waxa lagu leeyahay nin cod ma jira ee magaranaysaay dhagaxa iska eg. Marka waxa weeye fulaynimo maaha, fulaynimo maaha iyo doqonnimo toona maaha. War waxa weeye niyow shirkaa maanta ninka boqor youtubera waa maqlayseen inuu yidhi magaranaysaay niyow nimankaas Dhulbahante weerar baan ku qaadaynaa, Isaaqoo dhan baa la midaynayaa, Diroo dhan baa la midaynayaa, halkaas magaranaysa arrintaa nala gala, saasuu yidhi. Marka arrintaas take care waa in laga joogaa. Siyaasaddu baqdin uma baahna, sax, waa runta, waa sax, sax. Horta siyaasaddu inaad baqata maaha, political is a gambling. Siyaasadduna waa khamaar. Haddii hal chance lagaa helo lagu nixi maayo. Hal fursada haddii aad bixiso, cid kuu naxaysa iyo cid kuu joojinaysa ma jirto. Marka waxa weeye dee inaynu ma garanaysaa mar walba kildhi madaxa la galno oo cid aan noo codaynayn, dadka nooma codaynayaan, waa la ogyahay. Dhaqaalaha maan ka dhamayno, abtibaa laysu yahay. Muusaana soo diray boqor, ma garanaysaa, boqor youtuber isagaa u yeedhay, ina Kaahin baa u yeedhay, nimankaas u ololeynaya, reerkiisiina halkaasuu ka xidhaya. Waxaanad moodaa niyow aqoontiiba saamayn way leedahay, way yeelan way leedahay, ma garata. Waxaa saamayn meesha ku leh nin magarasa cumaamad sita oo boqor sheeganaya ayaaba meeshii Somalilandba saamayn ku leh. Ninkaasaa dadkiisoo dhanna dhegeysanayaan, dabagelayaan, ma garanaysaa, cid kale oo magaranaysa wax laga dhegeysanayana ma jirto. Marka waxa weeye horta Muuse dagaaluu soo wadaa oo waa kan dhacay Qorilugodba weerarkan badda Cabdimadoobe, ma garanaysaa, inuu soo weeraro meesha. Markii hore waa la weeraray, dagaalku soo dhacay baan haddaba idiin sheegaya. Dagaalka Qorilugod ka dhacay la qaranayo, miidiyuhuna qaranayaan ilaa hadda ee aanay sheegin, waad ka dabageynaya qaabku u dhacay iyo cidda weerarka samaystay iyo halka weerarka laga soo sameeyey iyo ma garanaysaa. Waan maqlay, waxaan maqlay iyadoo la leeyahay xaggaasaa laga soo duulay. Arrintaasaa horta baraha bulshada la geliyo, la yidhi waa layna soo weeraray oo Qorilugod waxaa soo weeraray Dhulbahanti. Haddaba Dhulbahanta ma soo weerarini. Mar walba horta in been lagu sheekeeyo maha. War ii kaadiya bal dadkan xoogay. Markaa waa bilaabaynaa, yara kaadiya, arrintaasaan falanqaynaya. Way dad badan baa saaran, aan soo qabto dadka balniyo, dadkaan soo qabto. Way may maqlaysaan? Halo?
Haa, waa kuma.
Way dhowr qodob baa yaarsana. Waxaan bal ka warrama dagaal. Way nimanka horta meesha saaran waxaan weydiinayaa, sidaad u aragtaan hadalkan ninka boqor youtuber iyo arrinta magaranaysa Qorilugud, dagaalka yaa soo qaaday?
Sidaad u aragtaan hadalkan ninka boqor youtuber iyo arrinta magaranaysa
Muhaadha muudka gal, muudka gal, warba muudka gal ninka waala maxaa sida qofkaa sanqarayow meesha sanqara kala bax. Waxay sanqadhan reedhaha sanqadhan yaree shaashada hala garaac. Way waad siinaya kaadiya, may maqlaysaa?
Hay, ku soco Mawlido, ku soco, ku soco, waa malana.
Way ragga Qoriluga jooga, waxaan rabaa dagaalka.
Inaadeer, anigu iyo su'aal baan ku weydiinaya inaadeer Mawlidow.
Ha, yaa ta horta?
Boqor Buurmadow hadduu
Maxaa tiri niyow? War ma lay maqlaya? War shaashada la garaaco, shaashada la garaaco, shaashada garaac saaxiibeen. May maqlaysaa? Maxaa tiri waryahay?
Waa
Ha, sii daa su-aasha, sii daa.
Mawlido. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Wuu aamusay ninkii, muud ku galay.
Waay. Waay, sii daa bal.
Ma dagaal baa ka dhacday? Dagaalkaas waa qalad. Doorashaa lagu jiraa. Dagaal ilaa iminka la furfuro oo bagaraysa la qaado maaha. Dagaal dee waynu soo daashaday. Marka waxaan leenahay ilaa isbedel imanayo oy siyaasadda Somaliland degayso, wax dagaal lama qaadi karo. Muusena ma qaadi karo.
Waay. Dagaalka haddii intuu Muuse uu qaado uu yidhaahdo hadhow Dhulbahanta ina soo weeraray, Ma waxaa noqonaysaa marka so iyagu markii hore dagaalka yaa weeraray meesha Qorilugud yaa deegaanadan Dhulbahantay maxaa loo weeraraya marka? War ma maqlaysaa?
Dee Dhulbahante yaa weerari kara? Waa Dhulbahante, cidima weerari karto. Waxaan kuri nabad mooyaane, laakiin dagaal waxba lagagama qaadi karo. Inagu baa ku riiqmana, Somaliland baa ku baaba'aysa. Marka waxaan leenahay dagaalka ah la joojiyo ilaa intay doorashadu ay dhammaanayso, amba madaxweynaha lagu celiyo amba mid kale oo imanayo.
Way.
Dagaal lama qaadi karo.
Ikaadi way waa mahadsantahay, bal ikaadi inaad way.
Marka waa Waa
Waxaan horta idin weydiinayaa, dagaal baa Qorilugud ka dhacay, Somaliland baana dagaalka ku horreysay saa warka ku hayno. Hal qof baa ku dhintaa la yidhi markii ay weerareen, waa lasoo weeraray, waana laga gacan sarreeyey sidaan warka ku hayo. Cabdimadoobe baa soo weeraray. Marka waxa weeye dagaalka horta doorashadu rabaa ninkaas inuu magaranaysaa dee 2 sano inuu 2 sano iyo 3 sano waa la sheegaya inuu ku darsanayo. Horta meeshan doorasho aniga igama muuqato. Dagaal yaan la qaadin iyo waxaan filinkan awadaan heegay filin idiin soconaya maaha. Dagaalka idinkaa raba, idinkaa galbeed dagaal ka samaynaya, idinkaa bari dagaal ka samaynaya. Waxa weeye sababta arrintan u samaynaysaan baa laydinka rabaa. Kuwa dee taageersan Muuse Bixi miyay jiraan qaar taageersan oo meesha saaran miya? Ya waayo barraga kale xogaalkaa baan siinaya. War yaa jooga Qorilugud? Yaa jooga?
War Mawlidow, anigu Qorilugud ma joogay, laakiinse warkasaan ku hayo laba gaari oo nimanka ay leeyihiin Habar Jecooba waxay soo weerareen oo gaadmo kusoo aadeen meesha haddeerto ee Shangeedu maaragtay aanan dhisanay. Marka ciidankii halkaa diyaar bay iska hayeenba, ciidanku waa la isku rasaasiyey.
Magaalada Shangeed yaa horta iskale? Macnaha magaaladan kusoo magaalada miyaa kusoo duusheen oo Shangeed?
War annagaas
Macnaha habeenadanba waa la maqlayay magaalada Shangeed Dhulbahantaa dhistaa la yidhi oo dhismayaal cusub ka dhistay. Shangeed markii hore yaa lahaa meeshaas? Ilan dagaalkuba halkaas ku jiraabe, Shangeed yaa iskale?
Annakaa lahayn inaadeer, annakaa lahayn oo dhisanay.
Waa gartay, laakiin waxaa la leeyahay Shangeed 2 kilomitir baabay Qorilugud u jiirtaa, soo ma?
Uguma jirto inaadeer, uguma jirto.
4 kilomitir meelaasaa la sheegaya. Wallahi halkaan ku haya laptop cusub. Waay.
Sidaas.
Waay, sii daa.
Marka labadii gaarina waa carareen markii xabaddu cabaar socotay, xoogaa cabaar socotay, markiiba dib bay u carareen. Saan warka ku hayo maaragtay aan saxaafadda SSC da aan dee warka saxda ah dee aan beenta ahayn.
Way, xaggiina maxaa dhintay? Dhimasho way jirtaa iyo dhaawac buu jiraa. Xaggiina maxaa dhintay marka?
May, xagga iyaga wax dhimashaa ma jiraan.
Way rasaasta gaariga qabsatay.
Iyagu dee waxay Nimanka labada gaari watay markii meesha soo aadayoo wax ka dhintay iyo wax ka dhaawacay dee iyagu ma isgaranaya, laakiinse annaka dee ciidanka awalba heegan bay ahaa.
Waan gartay. Waay, maya, xaggan dhimashadu waa hal qof dhinacan kale, laakiin idinka
Meel xidhan bay soo galeen, meel xidhan bay soo galeen gaari.
maya anigu waxaan maqlay horta inaan waxaan maqlay aan kuu sheego. Horta dhimashadu xaggan ma garanaysaa Somalilandta ama nimankan SSB la baxay hal qof baa ka dhintay, soo maad garan? Laakiin xaggiina laba iyo wax baa la sheegaya, dhaawac baa adigu la sheegayaa. Ma jiran wax dhaawac oo ma garanaysaa ayay meesha ku dhintay?
Mayo wallahi, xataa wax dhaawac ma maqlin. Runtaa fiican, wax dhaawaca iyo wax dhimashaa wallahi ma jiraan.
Waa ninkan kamarada fadhiya iska dejiyo. Ninkan kamarada fadhiya
Waaree kan yusra harti ugu qorantay niyo naga xidh kamarda niyo, waaree xidh kamarda. Waayo qofkani muxuu ah?
Ka tuur, tuur.
Magacana naga soo bedel baasir baasir labaad.
Marka inaad xagga iyaga wax dhimashaa iyo wax dhaawaca labada midna ma maqal, mana jiraan. Oo maqli waa waxa ma naqaan annagu, waxa ma maqan sida wax loo qariyo ma naqaani annagu inaan.
Waan gartay. Marka idinka waxba idinkama dhimin. Waayo, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa bal Gatuusa dhinaciisa ha ka hadlo. Waay Gatuusow, dhimashadu xaggan ma garanaysaa SSB waa imisa?
Niyow Mawlidow, niyow maanta duhurkii dagaalka waan maqlay, inkastoo de niyow saxaafaddu ayna soo bandhigin oo waan garan waayey.
War dagaalka in la qariyo maaha, dadka dhintay dadkan way qaranayaan. Adigu warkaad hayso maxaa? Anigu hal qof baan ilaa hadda ma garanaysaa warkaa ma garanaysaa laysoo sheegay, waanan qoray magaciisa, halkan ku qoray buugga. Sida
Mawlidow, saan maqlay horta halkaa Qorligu dagaalu ka dhacay sidaan maqlay. Laakiin de wax khasaaro ay dadku sheegayeen amba aan maqlay ma jiro, laakiin dagaal wuu dhacay, laakiin sababta ay saxaafaddu usoo
Dagaalka yaa soo qaaday? Dagaalka yaa soo qaaday?